Casharkan waxaan ku baran doonaa isticmaalka console JavaScript. Intaan baranayno console, waxaan isticmaali doonaa dhowr jeer. Waxaa ku heli kartaa laba qaab ama dhowr qaab. Qaab koowaad, inaa inta tirahdid oo kadibna aad tirahdid inspect, kadibna aad inta ku aragtid consoleka, kadibna intaa ka heshid consoleska console ama afartan yaryarena xoogaa way weyn tahay. Okay, marka inta waa ku heli kartaa ama naga xir, ama waxaa ku heli kartaa inaad saddexda calaamadood oo yarar ku dhufatid, kadibna aad dhahdid more tools, kadibna aad tiraahdid developer tools, kadibna console saana ku haystaa. Marka consoleka muxuu ka saacidaa? Lacala haddii oo ka soo qaad uu khalad jiro, save tirahdid, isla markiiba wuxuu kusoo qoraa errorka ku sheegaya. Wuxuu ku leeyahay waxaan intaa ku qortay is not defined. Weli wuxuu ku sheegaa lineka iyo fileka JavaScript line koowaad wax khaldanaa ku qorta. Marka console markasta waa eegeynaa hadda koodkaaga. Marka intii aadan public ka dhigin xitaa waxaad samayn kartaa console ku tijaabin kartaa. Waxaad isticmaali kartaa console.log, kadibna waxaad gelin kartaa xisaab oo kale. Save, intu kaaga soo baxayo 30 oo kale. Inta xoogaa farta weynee bal aan inta ama qaybtaan noo weyneysaa oo aragna. Okay, 30 oo kale. Lacala had kasoo qaad, waxaan gelin karaa string. Waxaan leeyahay console.log, kadibna waa inaa isticmaalaa, markaan string gelinayo waa inaa isticmaalaa colonska, sidii kale micnihii khalada imaanaya. Magac oo kale ka soo qaad. Marka intaan koodkii caddayn oo kale intaa ina kasoo muuqanayo, kadib waad tijaabin kartaa. Waxaad isticmaali kartaa console.error oo kale isticmaali kartaa. Waxaa ku qornay ka soo qaad waa khalad. Marka micnihii qaab oo error camal oo kale uu igu sheegaa yani, laakiin saana waa isticmaali kartaa si micnihii si oo u aragto, laakiin badanaa console.log aa la isticmaalaa. Waxaa isticmaali kartaa console.warn oo kale. Keyboardka wuxuu iga yahay luqad kale, horaa lahaada. Waxaan leeyahay degniin kasoo qaat haddaa ka isticmaalo isagana micnihii qaab degniin camal ah u arki kartaa. Waxaa isticmaali kartaa kasoo qaad console dot table oo kale. Ka waxaa ku isticmaali kartaa markaa isticmaalaysid kasoo qaad objects oo kale. Markaad kasoo qaad aad qoraysid name, kasoo qaad wuxuu la mid yahay Maxamed, as object. Okay, name wuxuu la mid yahay Maxamed, age kasoo qaad 39, hobby oo kale football. Okay, markaasna wuxuu nagu soo baxay as object. Xogaa yare intana yare.
Object noogu soo baxay name Maxamed, age. Waxaa isticmaali kartaa group ka soo qaad console waa inta weyne saa u aragtaan waxaan qoraya. Okay, waxaa isticmaali kartaa group ka soo qaad console dot group group console dot group. Kadibna waxaan leeyahay intaanoo kale groupka dhigaa ka soo qaatay. Intaanoo kale group ka dhig. From here control C, hadda kasoo group waxaan leeyahay bilow. Kadibna waxaan isticmaali karaa console dot group end. Waxaa ku qortaa kawsaqaad dhammaad. Intaasoo dhan group iyo gelinaa. Okay, marka hadda group intaa kale group ka dhigay. Marka group, group, group inta kaba soo qaad from below ilaa objects dhammaad, bilow dhammaad. Kaba soo qaad bilow intaa ku qoray group. Marka wuxuu kasoo bilaabanaa 30 magaca ilaa degniin object. Markaas kadib group end halkaas ku dhamaaday. Okay, marka console dot log waxaa u isticmaali kartaa dhowr qaab oo kala duwan. Muhiimaduna waxaa weeye inaa koodkaaga ku tijaabisid intaadan browserka aadan ku muujin. Marka badanaa waxaa ugu badan oo la isticmaalaa kawsaqaad const x equal 100. Okay, marka waxaad tirahdaa console dot log wixii oo meesha ku yaalla, ama value ha noqdo ama variable ha noqdo ama object ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, wixii aa ku daawacaysaa. Marka hadda x oo kale consoleka waxaa ka arkaysaa inuu 100 yahay. Waxaan dhahnay kaba soo qaad x plus 200. Kadibna waxaan dhahnay console dot log. Macnihii waa arki doonaa casharadaas oo dhan, laakiin tartiib tartiib. Hadda meeshaan waxaa idinku fahansinayaa inuu x muxuu noqday markaan 100. X 100 oo ahaa, 100 aa ku dartay. Waxaa const kaba soo qaad y is equal to inta kaba soo qaad bal y ku daabac. Okay, 300. Micnihii marka waxaan isticmaali doonaa tartiib tartiib si yaroo kooban casharada. Marka casharkeena maanta wuxuu ahaa wax yaroo ku saabsan console. Marka console micnihii in badanaa isticmaali doonaa insha Allah si aan u fiirino koodkeenu inuu sax yahay iyo inuu khalad yahay.